Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa gacanta ku dhigay horjoogayaal sare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab kadib howlgal baaxad leh oo ay ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Daawadaal waxaan idiin soo gudbinayaa Gudoomiye Cali Jeyte oo haatan u tallaabay deegaanada jiinka webiga iyo deegaano hor leh oo gacanta uu ku dhigay kadib markii ay ka saareen xubnaha kooxda argagixisada ah. Howlgallada maanta ka soconaya gobolkaasi oo warar dheeraada laga helayo iyo macluumaad ku saabsan ayaan idiin soo gudbinayaa. Kahorse intaana gudagelin, kusoo biir bogganan RNTV, muuqaalkana share garee oo asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan iyo ciidan uu hogaaminayo ayaa howlgallo baaxad leh waxay ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, kuwa oo isla gobolka ka tirsan kuna tirsan jiinka webiga. Howlgalladan waxaa la sheegay in lagu khaarijiyey horjoogayaal sare oo ka tirsan maleeshiyada kooxda, kuwa oo deegaanadaas ku dhuumaalaysanayay. Kadib ciidanka uu howlgal baaxad la sameynaya islamarkaana uu horjoogo u yahay gudoomiye Cali Jeyte Cusmaan, markii ay la kulmeen xubno ka tirsanaa maleeshiyada kooxdaasi ayaa waxaa dhex mara dagaal kooban, kaasi ugu dambeyn sababay in la dilo mid ka mid ah horjoogayaashii kooxda ka tirsanaa ee ciidankooda la socday. Gudoomiye Cali Jeytan waxa uu sheegay in ciidanka uu hogaaminayay ay kusii jeedaan dhanka deegaanada galbeedka gobolka Hiiraan, halka oo howlgallada kooxdan lagu baacsanayo haatan ay ka bilaabanayaan. Gudoomiyuhu waxa uu intaas ku daray inay arkeen godadkii ay ku dhuumaalaysanayeen xubnaha kooxdan oo laga soo saaray agab kala duwan. Waxaa ka mid ah rasaasta qoryaha loo adeegsado halkaas ay kula dhuumaalaysanayeen. Waxa uuna yidhi, si toosa nugu soo bareera, markale ayaan ku celinaynaa haddii awooddiinu ay dhan tahay inaad rag iska dhicisaan. Cali Jeyte Cusmaan iyo ciidanka uu hogaaminayo ayaa ku sii siqaya dhanka deegaanada jiinka webiga, isagoo kaga sii tallaabaya galbeedka sida uu sheegay. Beelaha dega galbeedka gobolka Hiiraan ayuuna ka dalbaday inay dagaalka kusoo biiraan, diyaariyaana ciidankii ugu badnaa oo dhalinyaro ah, kuwa uu qayb ka noqonaya dagaalka la filayo halkaas inuu ka bilowdo. Deegaanada tirada yar ee galbeedka kaga sugan yihiin ayaan saacadaha soo aadan la wareegi doonaa haddii Eebbaweyne u ogolaado, ayuu yiri mid ka mid ah saraakiisha guutada shanaad ee qeybta 27aad ee militariga Soomaaliya oo la socda ciidanka uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan. Si kastaba, howlgallada lagu baacsanaya maleeshiyada kooxdan ayaa kusii xoogeysanaya deegaanada gobolada bartamaha, gaar ahaan Hirshabelle iyo Galmudug, iyadoo la filayo halkaas inay gaaraan ciidamo dheeraad ah oo dowladda federaalk ee Soomaaliya u direyso iyo ciidamo ka socda wadamada safka hore oo qayb ka noqonaya dagaalka lagula jiro kooxda nabadiidka, kuwa oo dhowaan la filayo dalka inay soo galaan. Cali Jeyte Cusmaanna waxa uu duurka ku maqan yahay bil iyo dhowr habeen kadib markii uu kusoo laabtay dalka oo safar uu kaga maqnaa kadib markii uu kusoo laabtay dalka oo safar uu kaga maqnaa muddo dhowr bilood ah, isagoo wejigii koowaad howlgalka sheegay inuu ku xoreeyay deegaanadii ugu badnaa oo gobolka Hiiraan ka tirsan. Waxa uu dalbaday in laga taageero dagaalka uu ku jiro, islamarkaana dadka deegaanadaasi ay soo caawiyaan ciidamada howlgalka wada. Waxa uuna wacad ku maray inuusan ka hari doonin xubnaha kooxdan ilaa uu ka saarayo dhammaan deegaanada gobolka Hiiraan. Dhanka kale, wararka ka imaanaya Galgaduud waxay sheegayaan in maanta ay ka soconayaan howlgallo baaxad leh oo ay sameeyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya kuwa deegaanka deegaano iyagu aan sidaas kaga fogeyn degmada istiraatiijiga ah ee Ceelbuur. Guutada afraad ee qeybta 27aad ee militariga Soomaaliya iyo qeybo kale oo ka tirsan ciidanka sida gaarka u tababaranaya Danab ayaa howlgalkan sameynaya, waxaana howlgalku maanta uu ka dhacay deegaano hoos yimaada deegaanka lagu magacaabo Cali Yabaal iyo Budbud oo iyagu dhammaantood ka tirsan gobolka Galgaduud. Saraakiisha militariga Soomaaliya waxay sheegeen in howlgalladan ay u ogol leeyihiin dhaqdhaqaaqa halka ay ka wadaan oo lagu gogol xaarayo in lala wareego degmada istiraatiijiga ah ee Ceelbuur oo Galgaduud ka tirsan, islamarkaana gacanta nabadiidka ku jirta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda socdaalkiisa uu ku booqanayo deegaanada laga xoreeyay kooxdan ayaa la filayaa in maalmaha soo aadan uu yimaado, iyadoo la diyaarinayo safarka, islamarkaana la filayo inuu tago deegaano iyo degmooyin dhaca Galmudug iyo Hirshabelle.